Anu waxaan garanayaa dowladdii kacaanka ugaasyadeeda gacanteeda ku samayn jirtay. Kii sharciga ahaa ee dalkii dadkan soo difaaci jiray inta la qabto yaa ku kale oo hadda jira yaa lagu caanashuba laleeyahay oday xume soco. Wadaadkana waxaa la dhihi jiray wadaad xume. Labadaba waxay ahayd waxay dowladdu adeegsan jirtay.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Marka laga hadlo taariikhda Soomaalida, dad badan oo siyaasadeeya ama xallin waaya mushkiladda Soomaalida waxay duudka ka saaraan qabiilka oo ay sheegaan in qabiilku mushkilad ku yahay dhaqanka iyo jiritaanka Soomaalida. Haddaba aragti taas ka duwan waxaa qaba Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta dowlad deegaanka Soomaalida ee la yihahdo FEB. Kusoo dhawaada barnaamijka, Ibraahim, kusoo dhawow. Waxaan rabnaa bal inaan ogaano mushkiladan xaggee ka timid in Soomaalida qabiilka la yihahdo wuxuu ku yahay dhibaato jiritaankeeda.
Intaan intaa ka jawaab, marka koobaad qabiilku muxuu yahay? Waa dad guruuba oo bashara oo isu yimid oo isku xidho wada dhalasho. Arrintaas markay sidaa u taallo, xumaan maaha, way fiican tahay.
Waay, goorma xumaadaa markaa?
Bal waxaan dhihi karaa waaba sunno kownka habku Ilaahay u sameeyey. Haddii qabiilba la waayo, kownku ma jirayo. Markaan qoys kuu sheegay, macnihiisu maxaa weeye? Waa Aadam iyo Xawaa, caruur bay isu dhaleen. Markay Aadam iyo Xawaa nool yihiin, caruurna leeyihiin, waa qabiil ree Aadam baa la yidhaha. Way sii weynaan haddana afar shan fac bay haddana sii tarmi. Midi Maxamed, qabiil ree Maxamed buu noqon. Midna taranka basharkaaba ku xidhanba inay jiraan qoys wax la yidhaha.
Qoys iyo qabiil.
Qoysku ha weynaado, ha yaraado.
Ha yaraado, waay.
Ninkii isku daya inuu qabiilka burburiyo jiritaanka, hadda reer galbeedku maxay wadaan? Inay burburiyaan oo la labada nin ha isku laba nin ha, yani markii laba nin iyo laba nin isku tagala, maxaa la baabi'inaya mataqaanaa? Jiritaankii basharka iyo taranka. Ilaan tarankii wuxuu ku xidhan yahay qoyskan. Qoyskaasi ama hadhow ha noqdo reer hebel, ha weynaado, ha yaraado. Marka horta qabiil sidiisaba bacdan lagu xidhay waa qalad. Qabiilku waa fursa. Ilaahayna wuxuuba noo sheegay inuu isagu sameeyey qabiilka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila Idinka yeelay waaye, ma aha xorriyad ma aha.
litacaarafu.
Idan horta qabiilkii inaan u fahano inuu yahay daruuri lagama maarmaana jiritaanka adduunka iyo taranka basharka waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan aayad Qur'aan oo muhimaa jirta, waxay leedahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunku maxaa weye macnihiisu Soomaaliga? Isu taga weeye. Marka waxay dhahaan culimmadu waa laba qof iyo wixii ka sarreeya, waana amar. Hadda ogow, diinta Islaamku hadday wax amarto oo daliil kale oo amarkaa inuu sunno yahay aanay sheegin, waa waajib.
Xarful amra ka horreeya, wow.
Ha, waa amar, watacaawanuu.
Watacaawanu.
Idan dad guruuboo meel isu yimid sidiisaba waa khayr, laakiin maxaa shardi ah? Cala albiri wataqwa. Haddaan isugu nimaadna ka waran watacaawanuu cala dulmi? Idan aasaaska Ha, aasaaska aan
Aayadda ku xigtaaba. walaa tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa
walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ma ujeedaa? Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa wax caalamku buugaag uu ku xalinayo yuu laba kelmadood ku xalinay. Mushkila qabaliya oo dhan ba intan Qur-aanku ku xaliyay. Isu taga waa waajib, ama isugu tagu magac aynu isugu nimaadno ilmo hebel iyo ree hebel inaan nahay, ama aan isugu nimaadno urur hebel inaan nahay. Horta isu tagu sidiisu waajib u yahay. Ummadaan isu tag lahayn ma jiri karto, laakiin manhajka la isugu tagayaa muhiim in la fiiriyo. Biri wataqwa bas way xalisantay mushkilada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qaybtaas si aan uga gudbo, war waa inaan fahano in la isu tago waa lagama maarmaan. Nabigu sal slam qaanuun buu ka dejiyey la yidhaahdo isu tagu hadduu yahay dulmi lama ogola. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa dhaqanka Carabta. Walaalkaa mar walba u gargaar, yaa ree hebelaa ila dil, marka waa xaaraan.
Inaan marka waad sharaxi doontaa, laakiin aan fahano markaan ka nimaado galbeedkan iyo burburka qoyska iyo dhibaatada ka jirta ee aragtidooda ku salaysan. Qoyskiiba mataqaanaa wax kale laga dhigay oo yaa qoys noqon karaaba hadda dood ka taagan tahay. Taana markaan u nimaado Soomaalida, mushkilad weyn baa dhacday oo la xiriirta saan u noolaan lahayn iyo dhaqankeena iyo nolosheena in loo arko in qabiilku caqabad ku yahay wada jirkeena iyo wada noolaanshaheena. Taa maxay sal ku haysaa?
Wataan usoo socdo. Taa ma fahmi karno, xalkeedana isma siin karno ilaa aan taariikhdeena ku noqono. Fiiri, markaad taariikhdaada fahanto yaad xalka heli doontaa. Soomaali maanta mayna dhalanin. Kule anu Soomaalida de intaan taariikhdeeda hadda hayo waa intii Islaamku yimid un kadib. Intii ka horreysay waa arkay, laakiin kooxo kuguma dhaamo. Intuu Islaamku yimid, Soomaali taariikhdeedii qabiilku caqabo kuma noqonin.
Ninkii raba inuu yidhaahdo islaamku maxaa qabiilku caqabuu ku ahaa, isagaa laga rabaa caddaynta. Anuu caddayntii baan keenayaa.
Goormuu bilowday marka inuu caqabad noqdo?
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wadaa.
Waay.
Number one, markaan ka soo qaadno habka siyaasiga, waxaa la yidhahdaa qarnigii u horreeyey hijriga ahaa iyay Soomaaliya ka samaysantay wax dowlad la yidhaah. Dowla Umawiya waqtigeedii baa lagu qiyaasaa dad Carab oo xagga ka soo hijrooday inay dowla u sameeyeen.
Oo Saylac yimaadeen.
Ha, aduu Zaylac, aduu ilaa markii Muqdisho iyo Marka iyo dowladdii Ajuuraanka iyo maraaxil badan bay soo martay. Lakin waxaan rabaa inaan dhaho islaamka uun qarnigii u horreeyey bay dowlad timid. Maalintaa laga bilaabo ilaa burburkii hadda inta ka horreysay, Soomaalida qabiilka way la noolaatay, waxayna u shaqo gelisay hab ummadda u adeegaya. Axmed Gurey markaan ku leeyahay geeska Afrika oo dhan buu qabsaday. Kitaabka Futuuxul Xabash baan saaka aqrinaya. Hal mar ma sheegayo urur hebel iyo ideology hebel. Wuxuu leeyahay qabiile heblaayo, waa qabiile Soomaaliya ogow, oo ciidan intaa la eg wadatay baa geeskaa ka gasho hawshaa qabatay. Idan fiiri, qabiilkii ururkii wuxuu ku urursanaan baa la hagaajiyo, cala albiri wataqwa la yidhi, ee lama kala dirin. Qabiilkii baa la rumeeyey, suu yaha loo qaatay. Nabiguna sidaan buu sal alay wasalam. Hadda haddaad aragto nabiga ciidamadiisa, waxaa lagu dhihi raayatu alansaar, raayatu almuhaajiriin, raayatu bani fulan, calaamadooda la sheegi. Qabiilka waa lala nool yahay caadi. Hadda Carabta fiiri, sarkaalka xafiiska ugu tegaysa halkaasay ugu dhegan tahay, fulan fulan alcutaybi, fulan fulan allahaybi. Waay, xagee mushkila ku noqday qabiilku?
Goormuu noqday marka mushkilad? Taasaa isweydiin mudan.
Taa qodob bay taa qodob bay ahayd oo waa marxaladii Axmed Gurey.
Waay.
Simxe Cabdilla Xasan baa ku xigay iyo Xasan Sabriye iyo raggii mujaahidiinta ahaa ee isticmaarka ka hor yimid. Weligaa miyaad aragtay nin uga hor yimid waa ree hebel? Ani ma arag. Waxaad arki nin uga hor yimid Ingiriiska ay wata ama Talyaaniba ay wata. Laakiin ninkii markuu Xasan Sabriye ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, cid Xasan Basre jeeda, cid lahayd qabiil hebel baa tahay ma jirin.
Xasan Barsane.
Simxe Cabdilla Xasan qabiil laheed baa, laakiin wadaad waalan oo diintu madax martay bay dhihi jireen dadka ka hadlay inta Ingiriiska ku hadli jireen. Idana caqabo kuma noqonin nin isticmaar u shaqeeyana, caawana way joogtaa, berrina way joogi. Ka soo soco, Soomaaliya waxaa ka dhacay markay xorowday kadib inqilaab military. Inqilaabka military markii uu yimid, dabcan ninkii qoys Soomaaliyeed unbaa madax u ahaa, soo ma ah? Weli 10kii sane uu horreeyey sida daacadda u shaqeeyey nin Soomaali ah oo qabiil ka dhex aqrinayaani ma arag. Bugaag waqtigaa laga qoroo la leeyahay oo gruub reer hebela meesha afduubay anu ma arag. Laakiin isagii markuu khadkii ka leexday, marna shuuciyad intuu la yimid islaamka iyo culimadii uu laayay, marna de markii dambe waa qabiilkii wixii dhex galay. Markaasi Soomaalidu 10kii sane u horreysay waa halkii la isku duubnaa. Waxaan ka soo booday SYL, waa maxadada ugu muhiimsan. 15 wiil yaa from Djibouti ilaa Wajeer midaysay. Muxuu qabiilku u shaqayn waayay? Waa su'aal. Ila marxalo waxay ahayd Soomaalida weliba shan meelood intii loo qeybiyey ay ahayd inaynan weligeed isu imaanin. 15 wiil oo xataa la yidhaahdo secondary mayna ka bixin yaa mideeyey. Awal qabiilku muxuu u shaqayn waayay? Tii kacaankana waatan hadda kuu sheegay. Ka soo soco, 64-tii dagaal baa laga galay Soomaali Galbeed. 77-kii dagaal baa laga galay. Saan ogsoonnahayna gobolkaas markii qabaa'ilka Soomaalida la qabiil baa u badan. Weli ma aragtay nin Soomaaliyeed oo leh maxaa dagaalka loo galayaa, reer hebel aanu u xoraynaynaa? Muxuu u shaqayn waayey? Ila naf baa dhimanayso, maal baa baxaye. Idan ma jirin. Markay Soomaaliya hadda burburtay, qabiilka ma wuxuu ku burburay qabiil aan inagu abaabulay mise mid laynoo soo abaabulay? Markaan run wada hadalay, jabhaduhu kulli gacan ku samays bay ahaayeen. Nin baa xanaaqi masalan Siyaad Barre isqabteen, ninkii inta la qaado oo jabhad loo sameeyo oo loo abtiriyo oo ajendaha kala gogoyntana lagu soo beero oo la soo buufiyo, isagoo qabiilka magaciisii watuu kuleeyahay qabiil baa inoo dhexeeya. Markii u dambaysana, si ayna Soomaali dib isugu soo noqonin, Carta intii la isugu geeyaa 4.5 loo saxeexay. Hal mashruuc oo Soomaaliya kuma jiro oo dad Soomaaliyeed ka soo fakareen. Anigu marka burburkii isagoo saa loogu jiro xal lala yahay iyo maxaakimtii soo baxday. Maxaakimta dad badan waxay u aqriyaan sida reer galbeedku iyo anti terroristi sheekadii dee Zenawi iyo Bush ay dhiseen yaa ma ogtahay loo aqriyaa. Haddii okiyaalo wadani ah lagu aqriyo iyagoon hal shir oo dib u heshiisiina qabanin iyo ummaddii Soomaaliyeed hal mar isku furantay. Markaasaa Maraykan iyo inta ka dhaxaysa laga soo ortay Meles Zenawi. Markaasaa la yidhi si hala kala gooyo, si habkii hore loogu soo celiyo. Tii baana lagu hayaa hadda. Ani marka waxaan rabaa inaan dhaho taariikhda markaan qofka ku soo qanciyo inuuna qabiilku ahayn caqaba Soomaaliya, haddaan fahmi karaa marka xalka.
Waay.
Maxaa Soomaaliya ka dhacay? Dulmi. Cadaalad buuna u baahnaa, qabiil kama dhicin. Qabiilku waa aalad la adeegsaday sida uu dictatorku shuuciyadda u adeegsaday. Tusaalaan ku siini, waay loo dhihi la'yahay Soomaaliya burburkeeda waxaa ka qayb qaatay communistaha. Waay loo dhihi la'yahay kii u weynaaba ee culimada laaye ee xeerka keenay hal mar iyadoo la sheegay arki maysid.
Qabiilkoon wax jiraba ahayn oo Etoobiya iyo SS iyo intii lasoo ururiyey niman janano Cabdi ku xanaaqay magaciisa la abuuray, yaa waxaan waa la naaxinayaa, irbadaa lagu durayaa fitamiin ah, markaasuu 4.5 wuxuu la ekaanayaa intaa. Tiiba haddaan u raacno inuu qabiilku yahay, kaba soo qaad, Ilaah baan kugu dhaariyay, 4.5 maxal buu keenay mise mushkil uu keenay?
Waay.
Caawa qabiiladii yaraydna waa ku dulman tahay 4.5, tii weyneedna waa ku dulman tahay. Hadda marka waxaan ka jawaabi karaa su-aasha ah malxal.
Xalka waa u galaynaa. Goormuu qabiilku mushkilad noqday Soomaalida? Xaggee nooga soo bilaabanaya waktiga uu qabiilka loo adeegsaday inuu ka hor yimaado nolosheena caadiga ahayd? Markii hore waana noolayn, dhibaato kuma qabin. Dalkan Soomaalida ay haysato weyn oo intaa la eg qabaa'il hayay oo jamhuuriyad u ilaalisa ma jirin. Hadduu cadow kusoo duulo waa isku gurman jireen oo xuduudka xuduud ayay dagaalami jireen. Dhulka intaa la eg cayaar laguma qabsan, qabiil keligiina ma xoreyn. Soomaalidu markay hadlayaanna waxay dhahaan dhulka Soomaali baa leh, Soomaalidaas weyna dhulkaas wada leh. Goormuu marka lagu soo biiray oo loo arkay qabiilku inuu noqon karo aalad loo adeegsado in midnimada ummadda lagu qaybiyo?
Anu waxaan leeyahay mashruuca isticmaarku la socday. Soomaalida markuu isticmaarku imaanayay laba kiyaan ama labo garab bay lahaayeen oo fikradooda ku salaysnayd, qabiilka iyo nidaamka dariiqada. Tan waxay ahayd aragtidii diiniga ahayd ee hogaaminta, sida xisbiyadoo kale aan dhihi karaa hadda dariiqada Qaadiriya xisbi bay ahayd, Saalixiya xisbi bay ahayd. Waa ideolojiyadda diiniga ah oo iyada lafteedu madaaris iska wada nool oo walaalo ah oo wax ku kala duwan ahaayeen. Isticmaarku markuu yimid labadiiba wuu kala jebiyey, wuuna adeegsaday. Xeebaha markuu ka soo degay, number one muuna dhihin yaa meesha joogo ideology oo dariiqa oo heshiis la galaa. Wuxuu yidhi yaa ugaasa. Fiiriya, maxaa horta salka la geeyey? Garabkii fikradda matalahayay halkaasaa lagu reebay. Nin ugaas ahaa oo reerka miyiga maarayn jiray, laakiin dowlo iyo casri aan waxba ka fahansanayn, yaa intii laga soo bilaabay ugaas eesh caaqil 100 magac buu u bixiyay, waa taytalla moogta. Yuu wuxuu haddana yidhi dhulkii intuu u qaybiyey, adigas ugaas hebel ma tiid, haa, intaasaad ka mas-uul tahay. Fiiri hadda, marka hore maynaa saa u kala go'nayn, ogow, wuuna kala googooyey, yuuna adeegsaday kaaba qabiilkii. Intii buuna ku daynay, dariiqadii buu haddana dhex tagay uu awalba dariishada ka tuuray. Wuxuu yidhi saalixi baa lagu yidhahdaa, iska dhici qaadiriga. Muxuu abuuray marka? Mushkilad diineed iyo mushkilad qabiil. Dowladaheennii dambe ee markuu isticmaarku baxay meesha ku soo hadhayna isla caqligii mustawradka ay dibadda ka keeneen, ee mar calmaaniga ay diinta la dagaalamahayay, ee mar odayga markuu rabana u adeegsanayay siyaasadiisa inuu uga hadlo, marka kalena dhahayo oday dhaqameed baa too madaxa ku dhufanayay. Anu waxaan garanayaa dowladdii kacaanka ugaasyadeeda gacanteeda ku samayn jirtay. Kii sharciga ahaa ee dalkii dadkan soo difaaci jiray inta la qabto yaa ku kale oo hadda jira yaa lagu caanashuba laleeyahay oday xume soco. Wadaadkana waxaa la dhihi jiray wadaad xume. Labadaba waxay ahayd waxay dowladdu adeegsan jirtay. Tiirarkii aan markay ka taagnayn iyo waxay la dagaalantay dowladdii reer galbeedkeeday timid. Waxay noqotay marka aalo laynagu kala jejebiyo oo madax la isugu keengeliyo. Madaxdeennii ay keeneenna tii dhaqanka unbay raaceen ilaa markii u dambaysay. Maanta hadda laynoo adeegsaday inuu sarkaal walba intuu qabiil ku magac tirsado oo uu jabhad samaysto oo uu qori qaatay yidhaha ree hebel baan ishaynaa. Hadda ree hebelka ishayaan ugaasku ma go'aaminina ogow, sheekh dariiquhuna ma go'aaminina ogow, isagaa go'aamiyey iyo kii soo dirsaday. Ilaan ragga SS madaxdu soo jananadii ma ahayn, Kuuriya lagu soo wada tababaray iyo Maraykan iyo meel kale. Adeegsadaa la yidhi waraaqdan kuna kala jejebiye waddanka, wayna ku kala jejebiyeen. Hadda kullina SS bay wataana fiiri. Marka waxaan leeyahay mashruuca inaan qabiilka la noolaan weyna ah reer Yurubkaa keenay, ilaa maantana iyagaa inagu haya. Haddana intay qaadeen fiiri, yayba si siyaasi intay hadda u adeegsadeen 4.5 ka dhigan bay dastuurkii noogu dareen. Hadda marka mushkilo wuxuuba noqdayba intii hore oo dhan waxay ahayd mushkilo si shakhsiga loo adeegsanayo, hadda waaba mushkila dastuuriya. Haddaad ka baxayso hadda dad baaba ku diliba oo reer galbeedku ay ka dhex tuseen masaalixdooda. Marka waxaan leeyahay taariikhdiisu waxay kasoo bilaabataa isticmaarka, waxayna ku dhammaataa isticmaarka. Mar kalaan kuu xusi qodobka waa muhim. Maxaakimtii baan hal tusaale kaa siini. Golaheeda dhexe hal qoys buu ahaa, golaheeda fulintuna madaxweynaha iyo wasiiraduna hal qoys bay ahaayeen. Hal qoys oo dood ka qaba maana arag. Isla dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee la joogtayna looma dhannaa lalahaa, kuwa hadda ka dambeeyana looma dhannaa laleeyahay. Bal adiga ii fasir. Tan waa mashruuc Soomaaliyeed, cid cuqda ka qabtaa ma jirto. Dadka fadhiga ka galay ee waxaan dhisay waxaa la ogyahay inaynan isticmaarku shaqo ku lahayn. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waa aqbali from waqooyi ilaa koonfur. Subaxa la og yahay In ay reer galbeed iyo African Union iyo ka shaqaysanayaanna waxaa lagu leeyahay looma dhanna, booska reer hebel baa maqan.
Waxaad xustay mashaariicda Soomaaliya laga hirgeliyo oo dhan inay ahayn mashaariic dibadda ka yimid oo aan u shaqaynaynin dan Soomaaliyeed.
Absolutely. Soomaaliya.
Maxaad sal uga dhigaysaa?
Waxaan uga dhigayaa waqaa'icda ama waxyaabaha dhacee faktiga aan dul taagnayn ee ay sameeyeen. Ingiriis markuu yimid iyo Talyaani markuu yimid, mid waliba muxuu la yimid ree hebel iyo ree hebel. Hadda waxaa jira wax la yidhaha seere, inaad maqashay in kale maahan. Hadda Kenyadan weli yani si dabiici isaga baaba'aya, ilaa hadda seerihii wuu qoran yahay, soo ma ogid? Waxaa lagu leeyahay adigaa tahay ree hebel, lo'daadu halkaa ma dhaafi karto. Berigoon lo'daadu meel walbay daaqaysa, waa wax baraatiga u jeedno. Labo, systemkii jiray ee loogu yimid ee shaqaynayay waa la fresgareeyey. Markii lagu leeyahay hadda masalan waxaan maanta aqrinayay mamlakatu Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraanka. Ajuuraan soo hal qabiil maaha, Soomaaliyana way ka talinayeen. Laga yaaba hadda qof dulmi ka sheegta inuu jiro, laakiin cid dood ka qabtay miyaa jira? Iyaga iyo waxay ku socdaan ma jiro. Waddankana waxay difaacayeen qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad yaan aqriyay markay dhaceen, intaasay jireen aduu muddo 3 qarni oo dhow ah, ma haddayna kaba badnayn. Mamlakadaasi magac qabiil bay xataa wadataa. Bortuqiis laba jeer ba intay la dagaalantay yaa laysku baaba'ay. Waay uu u dhihi waayey anuu qabiil hebel baan ahay oo dadka waan guumaysan, ka kalena uu u dhihi waayey qabiil hebel baa iska kaa celini. Maxaa yeelay labadii tiir ee ummaddu ka dhisnayd oo dhinacii diinta iyo qabiilka baa wada shaqaynayay. Reer galbeedkii markay yimaadeen labadii tiir bay burburiyeen. Tiir kaloo waxay keensadeen aan ummadda calaaqa la lahayn oo laga keenay London iyo Roma. Markaasaa waxaa la labadan tiirna dumiya, kaanagana geeya. Shacabkiina ma fahmayo. Markii hadda sagaalka sheekh lagu dilahayey Xamar, hal qof oo Soomaali ah oo nimanka communistaha ku waafaqsanaa ma jirin. Shacabka oo dhan iyo ummadda dhan way ka soo horjeeday. Idan waxaa la daamaj garaynaya oo la dhaawacahayay qalbigii shacabka. Marka waxaan ku dhisayaa Ingiriisku markuu yimid siduu u dhaqmay, Talyaanigu siduu u dhaqmay, wiilashii ay wax soo bareen say u dhaqmeen, ilaa maanta sida loo dhaqmahayo iyo cidda rumuudka u haysa. Maxaa kugu filan hadda soo baarlamaankeena lama keeno qowmuluud iyo baakaj dhan oo isku xidhan. Sidaa unbaa loo keenay kii communistahana, sidaa unbaa loo keenay kii capitalismka.
Way haddii marka aragtida adiga aad leedahay, kaba soo qaad ummad markaad tahay, qowmiyad kasta iyo qaran kasta waxaa jira dad xabad sigaara siisanaya. Haddii adiga aadan aragtidaas soomaalinimada iyo wadajirka iyo qabaa'ilku inaysan Soomaalida dhibaato ku ahayn, uusan qofka Soomaaliga ku hubaysnayn, si u difaacanaya?
Aad bay u adagtahay, waana ta maanta lagu jiro. Bal maanta waxaa baan ku leeyahay dulmigiibaa waxaa loogu fasiray. Fiiri wixii Soomaaliya ka dhacay muxuu ahaa? Dulmi. Xalkuna maxaa weeye? Cadaalad. Hadda maxaa lagu yidhi dadka ma taqaannaa? Soomaaliya waxaa ka dhacay qabiil, xalkuna waxaa weeye 4.5. Waana laba shay oo u kala jeeda mashriq iyo maqrib. Qofka lagu qanciyey wixii dhacay qabiil buu ahaa, xalkiisuna waa 4.5, iyo qofka lagu yidhi wixii dhacay dulmi buu ahaa, xalkiisuna waa cadaalad. Waa laba qof oo kala fog. Sidaa darteed hawl weyn baa inoo taala saan ugu qancin lahayn wixii dhacay inuu dulmi ahaa una qabiil ahayn.
Waay.
Waxaan leenahay marka seen ugu hubaynaa shacabkeenna hawshaas. Mar labaad waxay ku soo noqoni barnaamijka wacyigelinta, weliba dadka sidiin oo kale madaxa bannaan, siyaasiga danaystaha ah ee hadda 4.5ka doorasho ku galayaay waqtiguu ka tanaasulay isagu ma dhowaa. Maxaa yeelay waba sidan ay ugu caana badan tahayba. Subax kursiga waaye wuxuu dhihi ma taqaannaa kursi baan waayay dhihi maayo, wuxuu dhihi ree hebel baa la xaqiray. Horta ree hebel ma adiga ninkaasi marka isaga kan Ilaahay ka cabsanayni muddo u sii shaqaynba. Dadkiina madaxa bannaan, maraakista research centerska, miidiyaha, jaamicadaha, manaahijta daraasada, waxaanoo dhan bay tahay hawl inoo taala inaan qofka Soomaaliga ugu yaraan generationka hore soo wax ka qabasho ma leh. Generationka SS ta la soo noolaaday ee annaga agekanaga iyo wax xal oo ay leeyihiin ilaa man raxima rabbi ma jiro. Laakiin waxaan kuu hubaa dhalinyarada maanta jaamacadaha ka qalin jebinaysa ama ka qalin jebisay, qofka hadda jaamacadda ka baxay Soomaaliya haddaan dhahno agekaas iyo wixii ka hooseeya, waxay diyaar u yihiin inay masaalix ka shaqeeyaan ee ma fahmi karaan kaaba qabiilku wuxuu wado. Ma ceeb ka weyn iyo dhib ka weyn baad aragtay nin PhD holder ah oo oday aan waxna aqrin waxna qorin uu gacanta wado oo jagadii isaga kaga xidhan tahay? Weli ani ma arag intaan adduunka aqrinhayay sida qowmiyadda Soomaalida loo guumay, sida loo duleystay qoys Rwanda. Hadda fiir oo jaarkeena ah, wixii ka dhacay soo ma ahayn wax adduunka o dhan ka ma lagu xaliyay qadiyadooda qabiil? Maxaa loogu xallin waayey? Leannu reer galbeedku waxay ogyihiin inuuna xal ahayn.
Ma iyagaa diiday, iyagaa xalista arrimahooda.
Waa raganimo, iyadana waa raganimo.
Ah, iyagaa xalistay, iyagaa diiday lasoo dhexgalo.
Mashruuci reer galbeedku meesha uu ka baxay, fiiri, inagu diidadii baan inagu yeelan weynay.
Aad.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow, maanta mashruuca qabiilku waa la naaxinayaa waana la abuurayaa, ee qadiyad Soomaaliyeed ma aha. Shacabkeennana waa inaan wacyigelintaa wadno oo kilibtanan maanta duubayna laga bilaabo iyo kuwo kale aad qof kastoo Soomaaliya mas'uulood aragto aad raahdo u sheeg ummadda intan kilibtan duub oo la fidiyo.
Markii dowladnimada la helay, saad sheegaysay, dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd inay xorowday oo ay ku dhaqanto xeer iyo dhaqan Soomaali leedahay oo meesha laga saaro wixii galbeedka laga qaadanayo. Macnaha waxay markaad xoroobayso waxaad ka xoroobaysa ninkan aragtidiisii iyo afkaartiisii iyo awooddiisii iyo dhaqankiisii. Laakiin markaan xornimada qaadanay, haddaan u aragno isaguba inuu wanaagsanaa oo siduu u dhaqmaya tahay dowladnimada, maxaa xaloo la gaaray marka?
Sababtaa waxay u dhacday ma garanaysaa? Ingiriisku xorriyadda inama siinin, Talyaanina inama siinin, ilaa la helay dabaqo intuu iskuulka isagu u bilaabay ay ka soo qalin jabiyeen. Insaanka sidiisaba muruqa lagama hogaamiyo, halkana laga hogaamiyaa. Markuu baxahayo jidhkiisii baa baxay, wiilashuu isagu wax soo baray baa xukunka loo dhiibay, dowladda shibilka ah hadday tahay iyo militarigii Ruushka ku xidhnaa hadday tahayba. Ilaa maanta iskuulkeennii 30kii sane hadda Soomaalidu ay burburtay, waxaa la yidhaha Soomaalidu hal shay bay ka faa'iiday: manhaj ay iyagu qayb ka yihiin bay dejisteen. Ma aha inuu sax wada yahay, laakiin qayb bay ka yihiin. Caawa waxaad arki wiil Soomaaliya oon Xamar ka bixin oo af Carabi ku gabyaya, oo iskuul ka soo baxay, oo tarbiya islaamiya soo qaatay, oo gabayga af Soomaaliga soo qaatay, oo wax u nool yahay. Laakiin hadda say wallaahi nimankan aan u bixinay xagga joogaay ee manhaj kala qaatay waa Soomaali, laakiin muxuu ka og yahay? Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inuu sidan wax u dhaco, reer galbeedku wuxuu isku daray awooddii uu xoog nagu qabsaday iyo fikraddii uu bedelay. Dadkii uu ka tegay baana xukunka inta badan haya. Sidaa darteed way adag tahay derbiga in la jebiyo haddaan si manhaji ah loo waajihin, oo maanta dowladda Soomaalidu aynan ka howlgelin manhaj Soomaaliyeed. Hadda dowladaha fiiri, markii manhaj la dejinayo lama dejiyo, waxaa la yidhaahdaa qofkeen rabnaa inaan soo saarno, qalin iyo waraaq iyadoo la saarin baa la dhihi qof noocee aan rabnaa inaan soo saarno. Nin baa jira, aad baan ugu tala bixinayaa, KGB da ka soo goostay oo Maraykanka u soo galay. Wuxuu leeyahay kilib yaroo aad u fiican, yani waa kilib xun laakiin wax badan buu ku fahansiinayaa. Wuxuu leeyahay seed adoon hal xabad ridin ummad dhan aad u qabsan kartaa. Waxaad u baahan tahay wuri one generation inaad chance u hesho.
Oo tacliinta ka gasho.
One generationka marka wixii la qaban buu kuu sharxayaa. Number one waxaa weeye inaad tacliinta dumiso. Number two, familka iyo qoyska iyo dhaqanka iyo turaadka ummaddani leedahay waa inaad ka takhalusto. Number three waa inaad ku mashquulisa buuri waxaan macna lahayn. So u wada wuxuu leeyahay 15 years kadib adoon hal xabada ridin wiilka meeshaa jooga, adoo xataa ma soo gelaysid buuri waddanka, wiilkii meesha joogay wuxuu ka dhigay gobolka gobol ka tirsan waddankaaga, shaqadiina isagaa qabanaya. Waana waxaa hadda ina haysta wey.
1991kii Soomaaliya markay dowladda Soomaaliya burburtay, dhibka ugu weyn wuxuu ahaa Soomaali wax kala tirsanaysa oo dowladnimadii lagu dulmiyey oo rabtay inay wax beddesho. Laakiin ma jirin qabiil Soomaaliya intuu is abaabulay dhahaya qarankii iyo Soomaalinimadii aan ka soo horjeednaa aan burburinaynaa. Somaliland markay go'aysayna waxaa la shiray oo dad Soomaali isu yimaadeen ay dhaheen kama mid nihin jiritaanka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya. Maadaama qabaa'ilka markay dirirayeen ay xukunka raadinayeen aysan jirin afkaar ka soo horjeeda wadajirka midnimada ummadda iyo qarannimada, maxaa keenay Somaliland markay go'ayeen inay dhahaan waa ka go'nay Soomaaliya?
Anugu guud ahaan waxaan kugu sheegay kacdoonkii Soomaaliya ka kacay markii hore uu baxayay Soomaali buu ahaa, dibadda markuu tegayna wax kaluu noqday, waa la tashkiiliyey, waa la habeeyey. Anigu berigaanoo dhallinyaraan halkan joogay Nairobi, waxaan la kulmi jiray jabhadihii markaa halkan joogay. SDF baa joogtay, SNM baa joogtay. Lama keeni jirin kelmadda la yidhahdo go'idda. Shirar dambe oo dibadda lagu qabtay iyo dowlado iyo iskaashiba ku samaysantay fikraddani. Sidaa darteed waataan kuleeyahay ma ahayn mashruuc Soomaali ah, dibadda lagu soo yaa lagu soo qarameeyey markaas.
Laakiin gudaha Soomaaliya ka dhacday in SNM ay dhahaan waa ka go'nay Soomaaliya.
Ha horta bal marka fikraddu maya xagee hadda waataan kuleeyahay jabhaddii markay dibadda tagtay, dibaddiisoo dowlado lalama calaaqa lalama yeelanayo, soo dadkii ururadiisoo lama dhexgalayo.
Markoodii horena ma qabi jirin. Maxaa markaas yaa bedelay?
Anigu waxaan aaminsanahay fikraddaas dibadda ka soo abuurantay, dulmi baa meesha yaallay, dadkii baxay. Anigu waxaan aaminsanahay, anu markaa ciyaal yar baan Hargeysaan joogay, dadkii waxay sheeganayeen dulmi, laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya gumaysi ah ma oolin.
Dibadda markii la tegay baan u aaminsanahay markii falsafadaa la abuuray, dowladahana abuuray. Markii lala soo noqday, marka qofka shacabkii sidiisaba ururada hogaamiya, anuu urur baan mar madax u ahaan jiray halgan oo Soomaali Galbeed la dhihi jiray. Annagaa shacabka mobilize garayn jirnay, annagaa u sheegayna wuxuu u baahan yahay, annagaa dhahayna waa lagu guumaystaa ama dhahayna waa lagu dulmiyey. Shacabkii gudaha markii loo yimid 91kii, dowladdii dhacday, message baa afka loo geliyey oo ah waa layna guumaystay, xal kale dulmigana kamaba bixi karno haddaynaan ka go'in Soomaaliya. Ee lama dhihin Soomaaliya waa rag baa hadda la taagan xataa shirki lagu qabtay marka Somaliland in uunan ajandahani oolinba ee si caatifo ah iyo abaabulan lagu soo geliyey. Anu rag siyaasiyiin oo la fadhiisaasay igu dhaheen.
Yaa soo gelin kara marka?
Waxay leeyihiin dee iyagii dhexdoodii baa dad intuu ka samaysmay iyo shacabkii oo dee aad loo bahdaleeyey, la garaacay, la qixiyey. Yaa mogta waxaa jira la yidhahda abaabul. Haddii shacabka lagugu abaabulo mudaaharaad ku jiro, shacabkuna waa masaakiin. Wuxuu leeyahay nin hadda siyaasi oo raggooda odayaasha ka mid aan la fadhiistay shirka markaan fadhinay, ajanduhu ma ahaynba ee xaalad baana lagu abuuray. Intii dibadda awalba u soo nuglayd oo gudihiina dad ka heshay, wuxuu yidhi markaasa waxayba noqotayba ninkii yidhaahda Soomaaliya kama go'ayno in la yidhahdaba tuug khaa'inaa tahay, khaa'inul wadana.
Waana markaa nabarkii ugu weynaa ee gaaray jiritaanka Soomaalida. In markii ugu horreysay la maqlo dad Soomaali dhahayo Soomaaliyan kala goynayna ama midnimo Soomaaliyeed cadow noo ah.
Waxaaba absolutely qadiyadani waxay taangulahay qaranjabkii waxaa ka daran qof jab ka dhacay. Qaranjabka moogta dawla kaa burburtay mar ma la soo celin karaaye. Anigii adigiiba haddaan ajnabi kala noqonay ka waran, oo lagu leeyahay magaaladan adigana ajnabi baa taan. Yani waxaan soo xasuustay dhaqanka Carabta. Hadda Carabta waxaad ugu tegey dawlo magaalada Nairobi la eg oo calanka babanayo, afar qof oo carabaa degan, isla ka carabka ah ee u muuqda in adeerkooda hadigo waa laba walaala ah, kana waa wadan kaloo nin kaloo boqora joogo. Waxaan is leeyahay thaqaafadii Carabta lafteedu qayb bay ka qaadatay, oo waxaa la arkay dowlado yaryar oo niman boqorro ah joogaan oo batrool la haysta oo nicmo iskaga nool. Mayna fiirinin maxaa challenge oo dadkaa haysta, adigu imise dowlad u dhaxaysaayoo ku qarramsanba. Ani marka waxaan is leeyahay mashruucu birumatihi bimujmalihi waa mukhtalaq, waa la abuuray, laakiin dulmigii baa sahlay inay dadku aqbalaan.
Xilli kastoo la soo maray oo Soomaalidu soo martay oo dhibaato ah, suuragal ma ahayn in qof uu ku hadaaqo Soomaaliyan kala goynaya ama midnimo Soomaaliyeedan cadow ku ah. Wuxuu rabaa sheegto. Nabarkaas maalintaas dhacay ee ah qaran iyo wadajir Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed waa cadownimadeenna. Macnaha siduu ku yimid qof kastoo Soomaaliya oo wax akhrin kara waa inuu fahmaa, cidda keeni kartana waa inuu fahmaa, sida loo iibiyana waa inuu fahmaa. Ka aqoontaada taariikhdan aad og tahay oo carabtan aad ku takhasustay iyo geeskan Afrika iyo waxyaabaha aad ka taqaano, nabarkaas Soomaalida ku dhacay maalintaas waxaa la aaminsan yahay weligiis inuusan ku dhicin intii ay halgan Soomaalidu ku soo jireen.
That's true.
Maxay tahay marka sababta?
Anuu taa aad ulama yaabani. Waataan ku leeyahay ninkaa hadda KGB da ka yimid si sahlan buu u sheegay wiilasha la diyaarsado ee aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo falsafadooda anu aan diyaariyo. Hadda annaga soo deegaanka Soomaalida ma joogno, tusaalaan ku siin, wiilal Soomaaliyeed baa madax noo ah. Wiilashan markaad la noolaato waxaad la noolaanaysaa qof magaciisu Soomaali yahay, gudahana Amxaara. Anu practic baan ula noolahayba. Berigii markaan Etoobiya heshiiska la galahayaan dibadda ka imid, dhalinyaradii dowladda ka tirsanayd ee u horreysay ee soo dhaweysay waxay igu dhaheen, "Adeer, ma reer Soomaaliya tahay?" Waa ereyga iigu horreeya in maqlo erey la reer Soomaaliya. Markaasa waxaan fahmay generation kale oo gadaashay la sameeyey inuu meesha joogo. Waxay laana carruurtii Jalalaqsi iyo Luuq Jeelow ku kortay baan ahay. Wax different iima samaynaynin aniga Jowhar iyo Jigjiga. See la ii dhihi karaa ma reer Soomaaliya tahay? Waa dadka waa la sameeyaa, waay aad ula yaabaysaa. Korneylkan markii uu yaraana ama janankan iskuulkii rag baa u soo dhigay isticmaarkii ahaa. Markuu hadda shaqada galay oo garaadaha qaadanayeyna waxaa lagu soo tababaray meelo. Markuu jabhadka noqdayna cashir kalaa la siiyey. Mar baan waxaan dhegeysanaya inqilaab, raalli ahow, inqilaabkii magarani waqooyi ee dhacay ee u horreeyey ee fashilmay, yaa YouTube ku jiraa.
Mashruuca qabaa'ilka. Ha.
Wuxuu leeyahay markii maxkamadda la idin geeyey maxaad ku guulaysateen baa la yidhi oo laydin leyn waayey mogta. Wuxuu yidhi qodob meel laga mara la waayaa jiray oo ahayd annaga tababarka waxaan ku soo qaadanay buuri London, waxaan u dhaarsanayn buuri boqoradda Ingiriiska. Look, meel sahlan baad ka qabanaysaa, waaba ku jiraaba YouTube-ka.
Nin Soomaaliya saas ku hadlaya. Ay.
Looyarka naga wuxuu yidhi buuri ninkani idinkaba idinma dhaarsana. Waa la keenay buuri annagoo boqoradda nooloo dhaarinaya lanto xagga lagu soo tababaray.
Marka wixii laga xoro buu sheeganayaa inuu u dhaarsanaa.
Sidaa darteed waxaan ku farxsan, waaba difaac bayba u noqotay, waaba lagu sii daayey.
Waana ku faraxsan yahay inuu saas sameeyo.
Qodobadii weynaa la adeegsaday ahayd ninkani dowladdiinaba uma dhaarsane, wuxuu u dhaarsan yahay boqoradda Ingiriiska la yidhi. Ninkaasi marka inuu go'aankan qaato waad ula yaabaysaa. Aan lama yaabani. Insaanku waa sida kombyuutarka oo kale, jibka la geliyo unbaa ka dhex hadla.
Dadka hadda waxay leeyihiin qabaa'ilka Soomaalida, Hawiye iyo Daaroodba dheh, waxay isku dileen, isku dhaceen lama hayo, iyagoo dhahaya dal iyo dadaan kala goynaynaa. Mushkiladda qabaa'ilka waa la xallin doonaa, haddana dowlad Soomaaliyeed waa jirtaa. Tan ugu adagee la xalkeeda uu adkaan doono waa kala go'itaankaas maalintaas lagu dhawaaqay, oo xitaa dhaawac weyn ku noqon doono taariikhda dambe ee Soomaalida boqolaal sano. See loo xallin karaa bay kula tahay mushkiladaas ah qofka maalintaa waxaas lasoo dhexmariyey ee meeshaas ka sameeyey ma ogeyn inay taariikh fog reebi doonto oo sumad ay ku noqon doonto? Marka ma isleedahay xal baa loo heli doonaa, mase tahay qadiyadda ugu adag ee Soomaali ay xallin doonto?
Qadiyad ahaan horta waa qadiyadda ugu adag, laakiin aan waxaan wax badan ku dhisahayaa alinsaan asoomaali. Qofka Soomaaliga ah sidiisaba waa sariicu nisyaan, si degdeg wuxuu iloobaa, si degdeg xataa isu bedelaa. Fiiri, Soomaalidu waa shucuubta. Caawa wuxuu tegi Maraykan, Maraykan macna alkariim uu noqonay, labiskiisa, dhaqankiisa, hadduu rabo bahashi buskash. Waxaan ugu tagnay Maraykanka Eeshiyaan yimid dagaalkii labaad ee adduunka oo bahalkii dheeraaya muxuu ahaa Bakistaaniintu xidhan jireen qaba, oo Xanafi ah, oo halkii weli taagan oon isbedelin. Innagu shucuubta waxaan ka mid nahay dhaqma durba. Sidaa darteed culturekeena miyiga fiiri, laba qabiilaa isku baabi'i, 5 sano gudahood baa la isweydiini, gabdhay ba kala guursanba. Horta dhaqankaas insurance buu inoo yahay, si kastoo la isugu dayo in fikrada Xamar markaan kuleeyahay maxaakim baa laga sameeyey, yaa jooga Xamar? Dadkii lagu gubaaday baa jooga oo qabaa'il kalaa, soo maaha? Waataan kuleeyahay dowladdiina waxay noqotay golihii dhaxana qoyskaas u ahaa, guddigii fulintuna wuxuu ahaa qoys, cidna dood kama qabin, waaba la iloobay wixii horeba. Cadaaladda ma la dareemay? Ha, ummad waa ummad wax ilowda weeye. Dadka isku dayaya marka inay taariikh u sameeyaan uma asaxayso. Waxaa kaloon kugu dari, shacabka Somaliland waa shacabkii calanka isagu geeyey. Fiiri taariikhda Soomaalida 30-ka sana anu in laga gooyaan qabaa dadka waddanka. Dad badan tanay wax ku dhisayaan. Ani waxaan wax ku dhisi maalintii la xoroobay. Muxuu ahaa ninka Soomaaliya ee Somaliland joogay? Calanka ma keenin reer Koonfur intay yimaadeen Hargeysa mayna keenin. Idan shakhsiyaddii sidii bay u nooshahay, laakiin dulmigii ku dhacay yaa wuxuu la fogaaday. Anu marka rajo waxaan qabaa aad u badan oo ah in ay deg deg usoo noqonayso, waxaana i taageeraya jiilkan hadda soo baxay baan anu aad ula sheekaystay. Completely jidkii raggii hore ma hayaan odayaasha waaweyn hadda joogta. Markay meesha ka baxaan, jiil cusub oo wada hadla, oo masaalix ka wada hadla, oo shaqo ka wada hadla, oo wada noolaansho ka wada hadla, oo isdhexgal ka wada hadla. Hadda Jigjiga iyo anuu waxaan joogaa Hargeysa, wax noo kala maranba ma jiro. Wajaalaan tegi subaxii, Hargeysaan soo joogi, fiidkina waan kasoo dheelmani. Weligaaba isku day inaad noo kala abtiriso maalmo, inaadna dhibtood fiisooyin iyo wax ma way baaba'aysaa. Ani marka waxaan aaminsanahay wax badan baaba haddaba soo baaba'ay.
Waqti hala siiyo.
Waqti badan xataa ma aha, iyadaaba isxalinaysaba.
Waay.
Hal shay baan ka digay, cunfiga. Cunfigu xal ma aha. Haddii la isku dayo cunfi wax lagu xaliya, shalay baa lagu hayn lahaa cunfi, soo maha? Laakiin ani waxaan leeyahay maanta dhallinyarada joogtahay aqoon ahaan iyo waaqic ahaanba, kii Xamar tegee waxaa imaanaya shaqo fiicanna helay, walaalihii oon gooni u soo caynina helay, jaga waxay lahaayeenna la siiyey, aad bay u furmaysaa. Marka generation baa soo waxaad ku khatintaa un ood chapterkaa ku xidhaa raggii SS ta wax ma ka nool yahay? Caydiidow, Hebelow, Marjeesow, Cabdulaahi Yuusufow. Soo generation ma xidhmin, tanna generation bay sugaysaa. Generationka markuu meesha ka baxo, generation kalaa bilaabmayo.
Qabaa'ilkaan ka hadlaynay aan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Qabaa'ilka Soomaalida waxaad sheegtay inaysan caqabad ku ahayn nolosheenna, ay balse qayb weyn ku yihiin jiritaankeenna iyo inaan halkan aan joogno aan soo gaarno. Marka laga hadlo Soomaaliya waxay ka dhacay in qofka Soomaaliga asaan sheegayna ku hubayno uu fahmo Soomaali yaa Soomaali ah. See loo dhisi karaa iskuul ama fakar ku dhisan in qofka Soomaaliga uu yidhaahdo Soomaalinimaan difaacayaa, Hawiyana necab yahay ama Daarood necab yahay, Soomaalinimana sheeganayo, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Raxweyn iyo ciday noqotay iyo Jilaac iyo Jareerba uusan u arkin inay Soomaali yihiin, wuxuu ku dagaalamay inay tahay Soomaalinimo? See qofkan loo tusi karaa wa Soomaalinimada waa inay tahay wax ka abuurmay dadkan Soomaalida ah ee ay tahay dhaqankooda iyo jiritaankooda inaad ilaaliso, saad Soomaalida u ilaaliso?
Waxaan markaan dib ugu noqono taariikhdeennii baa inoo sahlaysa inay aad u sahlan tahay taasi.
Soomaalidu 30 sano ka hor dowladdii waxaa la yidhahdaa shibilka imise xisbi bay ahayd oo carrada ka badan soo ma ahayn oo qabaa'il
Dhowr iyo siddeetana la gaarsiiyaa la yidhahdaa markii ugu dambeysay burburaysa.
Ha, haddana kuma jirin hal qabiilo oo aaminsan inuuna qabiilka kale Soomaali ahayn, liannu maxaa wax ka noolaa culturekii yaa soo dhawaaday, inkastoo isticmaalku wax badan oo dhaawaca u geystay. Shuuciyaddii markay timid oo ku xigtay waa tii intay jawaanka qaadatay tiri qabiilka waan aasay, soo ma ahayn? Fiiri, wuxuu duminayaa tiir ka mid a tiirarkii ummadda. Shuuciyaddu waxaa la yidhaahdaa, anuu buuggayga mastertayda waxay ahayd political science, yaa waxaan wax ka qoray conflictiga Ethiopia iyo Eritrea berigaasa. Marka waxaan nidaamkii communistaan aad u akhriyay. Wuxuu u burburay 75 sano quwaddii u weyneed ee caalamka ka jirtay. Number one waxay noqotay wuxuu ka hor yimid fitradii caadiga ee nolosha. Wuxuu kow ka bilaabay ilaah ma jiro. Waqti ninka reer galbeedka wuxuu ku leeyahay "We believe in God." Waa xal.
Lacagta Maraykanka ku qorantaa.
Ku qorantaa. Isagu wuxuuba ku leeyahay number one ilaah ma jiro. Waa fitrada. Hadda ogow, qofka isagoo iska caadi ah ama dab ha caabudo ama ilaahay ha caabudo, ma joogi karo inuu wax caabudo maana saad cuntada ugu baahan tahay ugu baahan tahay. Soomaaliya hunuudan wada sanamka kor fadhida waa fidro lagugu abuuray oo haddaan qada la siinin derbigay jabsani, waxbay dili. Taasuu ka hor yimid. Laba, wuxuu ka hor yimid binyadii basharku u dhisnaa ee qoyska ahayd. Wuxuu yidhi dowladda dadka hooye u ah. Asaasiyaadka markuu duminayey muuna ogeyn inuu isagu isburburinayo.
Ilaa marka dambe uu ka burburo.
Ilaa ka burburay. Idan waxaan rabaa inaan ku dhaho shacabkeennu nidaamkan qabaliga ah wuu ku soo dhaqmay, howluhu u qaybsaday, dagaalku u qaybsaday, lacagtu u qaybsaday, wuuna ku soo shaqeeyey, wax caqaba ana kuma ahayn. Subaxii la ignore gareeyey oo kacaanku u ignore gareeyey, way burburiyey. Markii labaadna tashkiilo dibadda lagu soo sameeyey iyo falsafad dibadda lagu soo sameeyey oo ah qoyskan oo qoyskan kale xaqir ama waxba ha u ogolaanin, yaa 30-kii sane haddana la qaatay. Idan marka cudurkan cudur 30-ka sano dhacay weeye, yaynaan u fahmin inuu yahay cudur hore oon xal lahayn. Tii hore tii xalka u ahayd unbaa xal u ah, oo ah anoo Soomaaliya oo qabiilna ah muslimna ah baan wada noolaan karnaa. Inagu ma nihin Afrikaankan hadda dowladnimada ay u geeneen reer galbeedku. Nin baa wuxuu ii sheegay dowlad Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii, wuxuu yidhi wafdi Afrikaan oo la keenayba waxaanu ahaa, maxaa la yidhahdaa, dadka meelaha tustusa.
Fixer.
Ha, dalxiiska. Marka waxaan geeyey buu yidhi meeshii museumkii ama meeshii matxafkii Soomaalida. Waxaa yaalla buu yidhi marka rag odayaala oo geed hoos fadhiya, kitaab dhex yaallo, nin qaadiyo dhex fadhiyo, laba nin oo looyaro oo kala ah oo labada qole wax kala sheeganaysa kala difaacayana ay labada dhinac fadhiyaan. Anugu ma baraarugin, waan tusay oo haa, waa saan miyiga isu kala xukunaan ku yidhi buu yidhi. Labadii nin baa isla hadlay buu yidhi Afrikaanka ah. Look, buu yidhi, fiiri, iyagoo miyiga joogay dowlad ahaayeen. Ilaan dadkan Afrikaankii maxkamad iyo mayna aqoonin. Reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriisku baa soo ururiya wax dowlad la yidhaahdo iyo dastuur wax u sameeyey. Innagu laakiin maca dastuurkeennii iyo kitaabkeennii caawadun miyiga ka jiraa. Ani aabbahay sheekh buu ahaa, dhul dhan oon garanhayo markii la isqabsado laisma dhibi jirinba, isagaa loo imaani, waa la fadhiisani, halkaasuu fadhiisani, hadla buu dhihi, labada qoloba nin baa ka soo bixi u hadla, markay dhammeeyaanna say la tahay buu ku xukumi. Caawa inagu waxaaban haysanaa qadiyad kale oo muhima oo xataa waqtigaa hore aan jirin, oo ah dastuurkeennii bay ku qeexan tahay huuda Soomaali. War keliya kaa haddaan dabaqnoon fulino, ilan Soomaali marka la qeexayo, inkastoo anu maalin dhaweyd la kulmay, maalintii Xasan Sheekh aan ka qayb galay, ayaan rag siyaasiyiina la kulmay. Markaasaan waxaan ku yidhi dastuurka Soomaalida qofka Soomaaliga see u qeexay? Dadka qof af Soomaali ku hadla oo juqraafiga noocaasa degan, oo Soomaalinimada la yaqaanana u dhashay, adu ereya noocaasa. Waxaan usoo qaaday tacriif ama qeexid ay sameeyeen Maleeshiyaanku. Yaa waxaan idhi exactly qofka Soomaaliga qeexistiisu balkan oo kale weeye, ka fakara. Qofka Malayga ah markay qeexayeen, Malay iyo Malaysia way kala duwan tahay. Ashiyada waxaa lagu daray qof la yidhaahdo Chinese iyo Hindi uu Ingiriisku keeno, markuu ka tagayay uu yidhi jinsiyad siyaa lagu daray SI iyadan. Malay baa la yidhahdaa dadka meesha iskale 60% muslimiina. Waxay ku qeexeen mataqaanaa qofka Malaygii waxa weeye qof muslima oo sunni ah oo luqada Malayga ku hadla kuna noolaa waddankan markuu Ingiriisku baxahayay, yani nasligiisa iyo tarankiisu dhan walba waxay iska xidhan wixii soo geli lahaa. Dastuurkeena marka maanta laftiisa wax yar oo laga tallaabo qaadi karaaba ku qoranba oo fiican. Intaasoo dhan waxayna siinaysaa marka Inaan ilaashan karno soona ceshan karno, laakiin waa goorma? Doonis Soomaaliyeed. Maantana waxaan is leeyahay ragga Soomaaliya joogay hadda generationkan cusub ee jaamacadaha ka baxay ah, qurba joogta ma raba inaan hadal ku dhaho. Markii xukunka ay qurba joogta timid baan maalin qoray maqaal la yidhaahdo "Xukunka Soomaalida qurba joogta iyo qaran joogta dhexdiisa muxuu noqon karaa?" Markaasaan qolaba dhinacay ku fiican tahan sheegay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaan idhi qurba joogta waxay keeni doonaan wax la yidhaahdo minority Christian, minority Shiica, barnaamijkan dee qowmuluudka, howlahaas iyagu wadamo noocaas laga isticmaalay ka yimaadeen. Cudurradaas oo dhan bay ogolaan doonaan baan ku iri. Fi lmuqaabil waxaa laga yaabaa inay keenaan baan ku iri administration fiican ay waddamada ka soo koobiyeeyeen, siyaasad dibadeed oo firfircoon, wax badan oo shafaafiya ama cadcadaana, laakiin dhinacaasay ku liitaan. Qolada hoose aan idhi marka waddanka sii joogta maxay ku fiican yihiin? Culturekii waddanka, diin, dhaqan, qabiil, fahankii localka ah bay iyaguna hayaan baan ku iri. Laakiin waxaa laga yaabaa dagaaladii ku duldhacay inay shakhsiyadoodii burburisay oo xagga maamul fiicnida iyo lagaga dhaawaco. Waxaan rabaa sugeeyo maanta Soomaalidu waxay joogtaa marxalo ay ku samayn karto qofkii Soomaaliga ah mar dambe dib loo tashkiilin karo. Qaarka horena hadda waan la soo kacnay. Markii hore lagu wada fadhiya soo maaha, hadda intan miskihiya laynagaga fadhiyaa. Qaarkii hore waan la soo kacnay already, quwo jirtaa noqonay. Maanta Soomaaliya shirinaysa. Xasan Sheekh soo isugu muna yeedhin madaxdii dowladka jiwaarka ah, waa kii isugu yeedhay mogta ma sahlana. Marka waxaan is leeyahay jumhuuriyaddiina waa soo kacday, annaguna Etoobiya waanu kor baan u soo kacnay, Kenya Soomaalidu waa ka soo kacday. Soomaalida waxaa ii muuqata mustaqbal aad u wacan.
Inay leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa.
Insha Allah tacaala.
Guud ahaana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.